Qabanqaabada xuska 1da Agost, sanad guurada 25aad ee aasaaska Puntland, ayaa laga dareemayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, gaar ahaan barxadda weyn ee Garowe caanka ku tahay. Haddaba Puntland ma gaadhay hadafkii loo asaasay 25 sano kadib? Shacabka Garowe oo la hadlay TV-ga Somali Cable TV ayaa ka hadlay arrinkaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaale, waxa weeye Puntland waa waxa weeye waa gurigii nabadda, waa gurigii uduga, waa gurigii nolosha. Waxa weeye Puntland waxa weeye Soomaaliya waa meesha keliya oo waxa weeye hooyadii nolosha. Waxa weeye Puntland horumar bay leedahay, isgaarsiin bay leedahay, dadkii horumar wax walba horumar wax ku gaareen nabadda. Puntland nabadeeda ba horta cidna soo qabanaynin. Annagu waa ka raysanay Soomaaliya, waa ka raysanay Maraykan, waa ka raysanay meel walba. Annaga Puntland keliya annaga na anfacda oo na qancisay. Puntlandna waa hooyadii nabadda. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Markaanu Puntland waa ku faanaynaa, Puntlandlander baan nahay, magaalada iyada waa ku qanacsannahay, caasimadeeda waa ku qanacsannahay, madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni waa ku qanacsannahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Annaguna waa soo dhawaynaynaa 1 August, waa soo dhawaynaynaa. Hadda waaba naftayadii. Waxaas dadku waxay gaareen horumar, iyagaa isku filaaday, dakhligooda isku filaysiisteen, noloshooda isku filaysiisteen. Marka bulshada markay nabad tahay baa dakhliga gaarayaan, soo ma? Dee waanu gaarnaa, nabadna waan haysanaa, qarash xoolana waan haysanaa, lacagna waan haysanaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa soo haray annagoo Xasan Baraf waa ka raysannay, umana xiiso qabno.
25 sano kadib oo maanta loo dabaaldegayo sanad guradii Puntland, lama gaarin hadafkii baan aniga siday la tahay weeye. Hadafkii asaasigii dawliga ahaa ee laga rabay Puntland maanta oo shacabka reer Puntland oo cashuur bixiyaala ay ka rabeen. Dowlad baynu nahay, haa, dhaqaalaynu leenahay, bad iyo berri Ilaahay waa inoo nimceeyey, laakiin waxaa moodaa cashuurtii iyo mashaariicihii kale oo caalamku inoogu kaalmaynayeyba inaysan soo dhaafayn madaxtooyada iyo inta ku xeeran iyo wasaaradaha iyo wixii sida NGO oo kale in loogu shaqaysanayo. Biyihii waa lacag, waliba shirkado pure monopoly oo baa leh, oo korontadii waa lacag, oo caafimaadkii waa lacag, oo waxbarashadii waa lacag. Marka dowladnimada dee maxaa la oran karaa? Dowladnimo maxaa la yidhaahdaa? Yaanu dowladnimo waxaan u aqaanaa marka laga yimaado amniga xuduudaha ilaaliso, adeegga bulshada. Ilaa hadda adeeg bulsho Puntland annagu ma hayno.
Marka Puntland maanta waxaa la odhan jiray hooyadii federaalka weeye. Wiilkeediiba hadda qaangaadha, arooskii wiilkeeda baa iyana soo dhowo, tan ku xiga dabaaldega ku xiga. Intaasi kaftan hayga ahaato. Anugu waataan lahaa Puntland meel dadweynuhu harsado, damal caleentii leh, qudhac daadku uu xaadhay oo qabow ahoo doog leh, harka ay dureemadii ku taal dixidii hoostiisa, dacallada ramaaskii ka baxay udugahoo doog leh. Soomaaliya ninkii doonayaa dagi karoo joogo, dalka way wadaagaan, arliga daayin wow simaye. Soomaaliya Ilaah deeqsiiyo duulka waysbadaye, dadku waa walaalee, waxbaa loogu dawgalaye, qabiil baa kuwaa lagu dirsay wow dameer xumo eh, waxaasaa dalkoodii qarribo dumiyey ciddii. Allahayow adaa daayine, Puntland noo daa, Puntland noo daa. Dabaaldegga beritana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay welcome, ku soo dhowaada to Puntland. Dhalada dabaaldega noona soo hambalyeeya, noona soo duceeya in xafladdaasi si khayr qabto oo wanaagsan noogu dhacdo.
Waxa weeye guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed kadib 25 sano. Maanta haddii berri loo dabaaldegayo 1da August, Puntlandna waxa weeye maanta inay dimuqraadiyadda ay ku tallaabsatay waa wax Soomaaliya oo dhan dan u ah. Run ahaantii waxaana aad iyo aad aan ugu ducaynayaa mataqaanaa madaxdii dhaqanka iyo kuwii siyaasaddaba Puntland dhidibada u aasay. Ay gaareen horumar qaybaha bulshada, amniga ugu horreeyo ay haysato, iyadoo aan dowlad federaal iyo AMISOM midna ilaalinayn. Ciddii garanaysa aad iyo aad waxa weeye guul lagu farxo, looguna hambalyeeyo madaxda kala duwanayd oo soo madhay, weliba uu ugu horreeyey madaxweynaha haatan talada haya, isagoo ku guulaystay arrimaha dimuqraadiyadda oo meel weyn gaarsiiyey. Aad iyo aad baan mataqaanaa taariikhdaana xusi doontaa Master Siciid Cabdulaahi Deni.
Aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa halkaa inuu ka sii wado, dadkuna ay gacan ku siiyaan. Xilli kala guuraa la joogaa, xilligaa kala guurkaa dadku inay aad iyo aad maaragtay ay gacan ugu siiyaan ka gudbidda mataqaannaa jihada dimuqraadiyadda loo gudbayo, inay gacan weyn ku siiyaan baan dadka reer Puntlandna ugu baaqayaa, ka codsanaya.
Runtii Puntland guulo waaweyn bay gaartay. Guulaha waaweyn oo Puntland ay gaartay waxaa ka mid ah waa maalintii Puntland la asaasay ilaa iyo 25-kii waxay gaadhay horumarro badan, waxay gaadhay guulo waaweyn. Runtiina waxaan leeyahay halkaas ay ka sii wadaysaa.
Cabdixakiin Xuseen Xasan, Somali Cable TV, Garowe.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.